Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ula dhexeeyey laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay deegaano u dhexeeya Xeeraale iyo Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay la wareegtay kiiska musuq maasuqa raashiinkii laga leexsaday ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka tallaalka caruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka oo keliya ay ka hortegi karto weerarada Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Rafax. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaas oo fidsan. Mar kale ismaqaleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal deegaanada dhulka miyiga ee u dhexeeya Xeeraale iyo Cabudwaaq ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi maanta dagaal uu ku dhex maray. Dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay dagaalkaasi, waxaana dhinacyadaasi loo jeedinayaa baaqiyo in ay diriirta joojiyaan. Waryaheena waqooyiga gobolka Galgaduud inooga soo warama, Saciid Guday, ayaa warkaa inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal deegaanada miyiga oo u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq maanta ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo ku kala abtirsada Xeraale iyo Caabudwaaq, kaasi oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada dhirirtu ay ku dhex martay deegaanadan. Dhimashada laba ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 8 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa laga soo wariyey dagaalkan, waxaana adag in la helo xogta xaaladda deegaanka sababo la xiriira khadka taleefanka oo aan si fiican u shaqaynayn deegaanada waqooyiga gobolkani Galgaduud. Dhaawacyada labada maleeshiya beeleed ayaana la kala geeyey magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale oo ay ku kala abtirsadaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanadan. Dhinaca kale, saraakiisha laamaha amniga waqooyiga gobolka Galgaduud oo aan qaarkood la xiriiray ayaa ii sheegay inay ku howlan yihiin siday u kala dhexgeli lahaayeen dhinacyada dagaalamay maantay deegaanadan, oo ay sheegeen inay saacadaha soo socdo gaari doonaan saraakiisha amniga iyo sidoo kale ciidamada kala duwan, kuwaasi oo kala dhexgeli doono maleeshiyaadka halkaas dirirtu ay ku dhex martay maantay. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ee ka dhaca Galmudug ayaana inta badan ka dhasha dilo la xiriira dekanaysi dad horey layskaga dilay, deegaameyn iyo dhuldaaqsimeed xal laga gaari waayey. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, waqooyiga Galgaduud.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waraysi siinayay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lagu wareejinayo kiiska musuq maasuqa ee ku salaysan leexsashada la leexsaday saadkii ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Rag waaweyn ayaa ku lug leh raashiinka la leexsaday, maxkamadda ayaana lasoo taagi doonaa maalmaha soo socda. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo u waramayey Universal TV.
Intaanan su-aashaada toos u gelin, waxaa rabaa inaan wax yar oo aan ka hormarsado shaqadaas qiimaha badan ciidamadu qabanayeen. Waxaa hoos socotay oo maaragta ka shaqaynaynay wasaaradda iyo taliskaba inaan maamulka iyo maareynta ciidanka, hadday ahaan lahayd logistic iyo hadday ahaan lahayd waxa kalaba, in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo la hormariyo. Waxbaa bilownaa, waxay bilownaa in la hormariyo, isla xisaabtankana uu noqdo isla xisaabtan hufan oo dhammaystiran, oo waxa askariga loogu talagalay inay gaaraan ay si saxa u gaaraan. Haddii cillado ay yimaadaanna qaabab lagu ogaan karo oo looga hortagi karo inay jiraan. Iyadoo shaqadii iyada ahayd lagu dhex jiro oo ayaa waxaa la xaqiijiyey in urur ka mid ah guutada Danab raashiin loogu talagalay qeyb ka mid ah inay ay dad saraakiilah ay maaragtaa ay si oo aan ku talagal ah maaragta loogu talagelin inay u isticmaalaan. Arrinka isaga ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaxihiisa kala duwan oo ku shaqada lahaa ayaa dabagalay, waxayna xaqiijiyeen in arrinkaas uu jiro. Arrinkii ayaa dad si Dadkii ku dhex jiray shaqadaasi si falagaransaa loogu qabtay. Hay-adihii loogu talagalay oo garsoorka oo maxkamadda ciidamada qalabka siday ay ugu horeysana waa lagu wargeliyey. Shaqadaasna haddeer meel fiican ayay maraysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa baarista inay soo dhammaato, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed ee waajibaadka ay ka gudatay. Marka waa wax dhici karo, ciidan walba oo adduunka joogo oo ka dhici karo in khaladaad uu dhaco. Khaladaadkaasi waxaa muhiim ah in la helo, lana saxo, dadkii ka dambeeyeyna maaragta wixii markaasi hay-adaha sharcigu ay ogol yihiin, gaar ahaan maxkamadaha markaa quseeya ay ogol yihiin in la marsiiyo.
Goorma ayay dhacday arrintan?
2 wiig ka hor ayaa la xaqiijiyey in hawshaas jirto. Wiig ka hor ayaa falka oo ficil ah lagu qabtay saraakiishii ku shaqo jirtay. Muddo 5 maalin waa xiran yihiin, waxay ku jiraan.
Dadka xiran tiradooda waa imise?
Dadka xiran tiradooda haddeer ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan rabaa baaritaanka gudihiisa waxaa laga yaabaa tirada inta hadda xiran inay ka badato, inay ka yaraatana waa suuragal, laakiin dad oo darajo sare leh ayaa ku jira.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee badqabka goobaha shaqada, waxaana munaasabadaasi agaasitay Wasaaradda Shaqada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ee Badqabka Goobaha Shaqada oo sanad kasta 28-ka Abriil laga xuso meelo badan oo adduunka ka mid ah. Qabsoomidda munaasabadan ayaa waxaa wasaaradda ka gacan siisay hay'adda Hope Labs Group, waana markii ugu horeysay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xuseyso, maadaama horaantii sanadkan golaha wasiirada ay meelmariyeen siyaasadda qaran ee badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed. Halku-dhigga sanadkan ayaa laga dhigay saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeesheen goobaha shaqada, waxaana ujeedku uu yahay in laga hortago dhibaatooyinka soo gaara shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen goob ammaan oo ay ku shaqeeyaan. Waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, bahda caafimaadka, warshadleyda, kalluumeysatada iyo waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cismaan Libaax ayaa sheegay in wasaaraddu ay dooneyso inay ka hortagto dhibaatooyinka soo gaara shaqaalaha Soomaaliyeed si looga fakaro badqabka caafimaad goobaha ay ku shaqeeyaan, dhaqangelinta siyaasadda iyo bixinta rukhsadaha badqabka.
Maanta oo kale 28-ka Abriil waa maalin weynaha badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada loo asteeyey, adduunka oo dhanaa laga xusayaa. Marka annagana waxaan rabnaa, waa markii noogu horeysay la xuso, waayo siyaasaddii ma qabin waagii hore. Hadda siyaasadaa la sameeyey. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaad nala dhaqangelisaan wasaaradihiini. Wasaaradda ganacsiga oo kale waxaan ka rabnaa certificate inaysan bixinin ayagoo wadanin shahaadada ka horeysa oo bidqabka caafimaadka goobaha shaqada. Laga bilaabo meel kasta oo saddex qof wixii ka bilaabma ka shaqeynaysa, waxaa looga baahan yahay certificate inay haystaan goobaha shaqada u haystaana la rabaa. Marka waxaasi oo dhan waxaan rabnaa inaad nala hirgelisaan.
Cabdilatiif Xuseen Siyaad oo ku hadlayay magaca hay'adda Hope Labs Group ayaa ka hadlay ahmiyadda badqabka shaqaalaha.
Waxaan rabay inaan haddaan nahay shirkadda Hope Lab Group, waxaa muhiimadda aan xoogga saareynay oo wasaaradda shaqadana aan kala shaqeynaynay hirgelinta muxuu ahaa badqabka goobaha shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha, si loo yareeyo khataraha ka dhalanayo goobta shaqada iyo dhibaatooyinka kasoo gaaraya goobtaas shaqada arrin bulshada. Si marka taas loo dhac u hirgasho, waxay saameyn weyn ku leedahay wax soo saarka waddanka.
Munaasabadda inta ay socotay waxaa laga soo jeediyey presentation ama soo jeedin koobaysay badqabka shaqaalaha iyo sida ay u saameysay isbeddelka cimilada, taas oo ka qaybgalayaasha ay ka heleen faham wanaagsan.
Xilliyana waxaa imaan kara inay dhacaan fatahaado iyo ayaguna wax walba xaaqa. Taas waxay keeni doontaa inay isbedelaan noloshii xayawaanada iyo badihii iyo biyihii fadhiyey iyo kuwii cusbada lahaa iyo wax walba inay isbedelaan oo qaab kale ay noqdaan. Sidoo kale waxaa dhici doona in barafkii uu meelihii uu fadhiyey uu maaragtay dhalaalo. Markuu dhalaalana biyihii ay kusoo darsamaan biyihii kaloo jiray oo biyihii ay maaragtay kor u kacaan, cusbadii oo kale ay badato.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga, beeraha, bey'ada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo xildhibaan Shariif Cabdalla ayaa iyaguna jeediyey soo jeedin muhiim ah.
Marka waxaan rabnaa in oo meel walba Shaqaalaha jooga dhibaatada soo gaaraysa in la ogaado. Marka insurance ma jiro shaqaalihii, marka dhibaataana haysataa hadda. Laakiin waxaan soo joognaa maantay inaan horta ka hadlaynaba safety ka hadlayno.
Goobaha shaqooyinka inayna qabin, maxaan ku rahdaye, xildhibaanka naga sheekeynayay, meel safety area ah, deb hadduu dhaco meel laiskugu imaado barkulmeed. Annagu ma naqaano, wasaaradaheena kama shaqeeyaan, Soomaalina kama shaqeeyaan. Meel oo haddii inta laga soo galo eridaasaa laga baxaa iyo xaggaa laga baxaa ma u dhisno guryaheenna.
Agaasimaha waaxda badqabka hadday wuxuu sheegay in shuruucdii la xiriirtay baarlamaanka ay taallo. Sharcigaas waa laga shaqeeyey, keli ah waxaa dhiman in baarlamaanka la keeno, laakiin guddiga waa ka soo shaqeeyeen, si aad ahba ayaa looga dooday. Marka taasna bishaaro weeye.
Inkastoo hadda waan aaminsannahay in rate-ka ee dadka noo aada shaqooyinka aada uu aada u yaryahay oo aada u badan yahay dhalinyarada wadanka aan shaqo badan ka haynin, laakiin in maanta laga hadlo shaqaalaha noo shaqeeya, private-ki, public sector-kaba ka shaqeeya, badqabkooda inaan ka hadalno, runtii waxaan dhihi karnaa waa horumar kale. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo shaqaalahan waan uga mahadcelinaynaa doorka ay ka qaadatay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud Jenaraal Bashiir Goobe oo soo xiray munaasabadda ayaa soo jeediyey in kormeer lagu sameeyo oo la dabagalo dhibaatooyinka ay wajahaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Wasaaraddana waxyaabaha aanu maanta meesha aan ka baranay, waxaanu yacni ka codsanaynaa inay kormeer la sameeyo oo ay arkaan muxuu ahaa dhibaatada ay shaqaaluhu qabaan. Qolyaha muxuu ahaa 100% lama gaari karo, laakiin laftigooda in la dhiirigeliyo, hay-addii meel sare ka gaartay lasoo kobciyo, lasoo dhiso kuwa hooseeya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Toddobaadka tallaalka adduunka ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qabatay munaasabadaasi ayaa ku tilmaamtay toddobaadka tallaalka in uu yahay mid muhiim u ah dhallaanka Soomaaliyeed. Wariyeena Maxamed Cali Weliye ayaa warbixinta warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Xuska toddobaadka tallaalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, howlwadeennada bixiya tallaalka dhallaanka iyo agaasimayaasha waaxaha caafimaadka wasaaradda. Xuska toddobaadka tallaalka carruurta ayaa intiisa badan looga hadlay sidii bulshada iyo waalidiinta loo gaarsiin lahaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan qaadashada tallaalka iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay ubadka. Agaasimaha waaxda qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Mustafa Cawil Jaamac iyo guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Saluul Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay xuska toddobaadka tallaalka, waxayna soo jeediyeen talooyin ku aadan dadweynaha si carruurta loo gaarsiiyo tallaalka.
Toddobaadka tallaalka adduunka oo loo dabaaldegayo usbuuca oo mar kasta loo dabaaldego usbuuca ugu dambeeya bisha Abril ayaa ujeeddadiisu tahay in la muujiyo in si wada jir ah loo baahan yahay sidii dadka looga ilaalin lahaa cudurrada laga hortegi karo oo loo yaqaano vaccine preventable diseases. Sidoo kale hadafku wuxuu yahay adduunka oo dhan waxa weeye in la gaaro carruur badan, in la gaaro dad badan oo laga ilaaliyo cudurrada lagaga hortegi karo tallaalka.
Waxaan aada iyo aada u ognahay faa'iidada uu tallaalku u leeyahay maxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta oo waqti badanna lasoo waday. Waxaan ognahay tallaalka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa kamid a inuu ka hortago cuduradii, inuu ilmaha siiyo difaac ay cudurada iskaga difaacaan, inuu ka hortago in cuduradii faafaan oo uu protection u yahay in outbreaks ay dhacaan, iyo marka ugu dambeysa in uu kor u qaadi doono caruurta caafimaadkooda iyo noloshooda inay ku noolaadaan nolol fiican oo farxad leh.
Xildhibaan Nadra Saalax, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka, ayaa dhankeeda ka hadashay munaasabadda toddobaadka tallaalka.
Soomaaliya caruurteedu tallaalka wuxuu ka yaryahay 50%. Adduunyada lama shan qaadi karno haddaan tallaalka, cause tallaal la-aantu waxay keenaysaa inay pressure saarto budgetkeenna iyo dhakhtaradeenna. Haddaan ka hadlo dhinaca baarlamaanka, annagu waxaan garab istaagsanahay wasaaradda marka la dhisayo bolisiyaasha iyo biilalka ku xiran tallaalka iyo budgetka inaan loo helo budget fiican tallaalka. Also the oversight, korjoogteynta wasaaradda caafimaadka inay datada nala share garayso, inaan eegno meelaha tallaalku ay dhibaato ka jirto. Mar kasta waxaan u joognaa garab istaaga wasaaradda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ka hadlay xuska toddobaadka tallaalka, waxa uuna tilmaamay muhiimadda uu u leeyahay tallaalka dhallaanka Soomaaliyeed.
Waxaa muhiim ah sanadkan halkudhegeennuna yahay inaan gaarsiino tallaalka canug walba oo Soomaaliya ah. Targetka waxaa weeye in la gaaro ilaa 1.5 milyan carruur Soomaaliyeed oo aan tallaalneen ama tallaalka u dhammaystirneen inaan gaarsiino tallaalka, ayadoo guideline-ka carruurta la tallaalayo, da-da la tallaalayo aan ballaarinay oo aan gaarsiinay ilaa 5 sane aan gaarsiinay, si loo gaaro dhammaan carruurta Soomaaliyeed tallaal si ay u helaan. Waxaa xusid mudan in tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya uu soo bilowday 1978-dii, ayadoo awaagaasi naga caawinayeen hay-adaha ay ka mid yihiin WHO iyo UNICEF.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka difaaca waddanka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay tartanka caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka ee Kenya lagu soo gabagabeeyey. Waryaheenna Maxamed Tolman ayaa warkaa inoo soo diray.
المركز الأول ما شاء الله أكاي دادو بيتات من موريتانيا.
Tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee waddanka Kenya ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Tartankan oo markii shanaad lagu qabanayo waddanka Kenya ayaa waxaa soo qabanqabeeyey mu'asasada Ixsaan iyo maamulkeeda, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xiritaanka tartanka caalamiga ee Qur-aanka ee dalka Kenya culimaudiin fara badan oo ka kala yimid daafaha dunida, oo ugu horreeyay qaariga weyn ee Soomaaliya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo guddoomiyaha mu'asasada Ixsaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal, madax ka socotay dowladda Kenya oo hogaaminayo wasiirka difaaca Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ah kumanaan dada oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee Kenya. Tartankan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ayaa tartan adag waxa uu ku dhex maray arday ka kala socotay ku dhowaad 30 dowladooda, waxaana kaalinta koobaad tartankan caalamiga u galay arday ka socday waddanka Mauritania. Ardaydii kaalmaha sare u galay tartanka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba lacago loogu talagalay. Ugu horreyn, qaariga weyn ee Soomaaliya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo hogaaminayay tartankan iyo qaar ka mid a culummada ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa si wada jir uga hadlay munaasabadda, iyagoo bogaadiyey maamulka mu'asasada Ixsaan.
Mu'asasatul Ixsaan waxay u baahan tahay garab dacmiya oo khayriya. Waxaan odhan lahaa tujaarta Soomaaliyeed iyo ganacsatada waa in laga warhayo mu'asasada, maxaa yeelay Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa horseedo u ah, waa aydi aamina weeye. Waxa la qabanayana, siduu noo sheegay mudiirka jamciyadda Doctor Cabdilcasiis, waa dowraad islaamiya, waa seminaaro, waa musaabaqo, waa muxaadaraad, waa dacwo socota weeye.
Walaalayaal, sida uu ka dhawaajiyey generaalka, Soomaalida Qur'aanka ayaa lagu yaqaanaa. Soomaalida waxaan xasuustaa annagoo arday ahayn, dugsi Qur'aan dhiganayni, ayaa waxaa noo imaanaysaa qof ama maama qof lug ka bararay ama wax qaninay. Macalinka wuxuu leeyahay "Kiraamun barara", 40 mar ku akhriya "kiraamun barara". Bararada wuxuu u malaynayaa af Soomaaliya inay tahay, laakiin "calaa niyaatikum tursaquun". Bararada marka 40-ka dhame, maalinta labaad qofkii wuu ka boodayaa. Waxaan ka wadaa Qur'aanka Soomaalida way ku barakooween.
أشكر الحكومة الكينية والتي مثلها وزير الدفاع، معالي وزير الدفاع وما ذاك إلا أن يعني دليل على أن الشعب الكيني والدولة الكينية والمسلمون في هذه البلاد وغير المسلمين.
منظمة الإحسان وشيخها الجليل الشيخ عبدي أمل محمد، شيخ محمد عبدي أمل، iyo dhammaan inta la shaqaysay iyo Jamciyat Alqur'aan. Waddankan waa waddan barakaysan wey. Waddan wuxuu noqday Kenya, waddan wuxuu noqday Qur'aanka soo dhoweey. Musaabaqadan hadda aanu isugu nimidna waa musaabaqa dawliya. 30 dowladood dadka socda ayaa halka isugu yimid. Shaqadii dowladuhu ay qabanayeen bay munadamaadkan iyo mu'asasaadkan khayriga ah ay qabanayaan. Waa waxa Ilaahay siiyey weeye, waxa Ilaahay siiyey weeye ee Ilaahay ku mahadiya nicmada iyo khayrka Ilaahay idin siiyey.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo si wada jira munaasabadda uga hadlay ayaa bogaadiyey tartankan oo markii shanaad lagu qabanayo dalka Kenya, ayagoo sidoo kale u mahadceliyey ardaydii ka qayb qaadatay tartanka.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa martida meel kasta nooga timid oo uu madax ka yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Runtii barashada Qur-aanka iyo kaltanka Qur-aanka uu kaga jiro nolosheenna waa aas-aaska iyo saldhigga diinta Islaamka. Marka waa shay muhiima in annagu aan xoog saarno barashada iyo xaafidda Qur-aanka.
Laakiin East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda badina hadda waxaa keenay bulshada Soomaalida. Ilaa khayr siiyo bulshada Soomaalida, waa dadaaleen, kutubka iyo diinta garabay u noqdeen, tiir adagay u noqdeen. Ani hadda waan taas waan qiri karaa. Dhowr iyo 18 sano, 19 sano ayaan siyaasi ahaa oo bulshada aan ku jiray. Marka waa inaan culummada iyo bulshada Soomaalida waa inaan sii xoojinno oo inta yaroo maqan aan raadino. Ugu dambayn, Sheekh Umal, waxaan rabnaa sanadka dambe insha Allah annagana garabaa kuu nahay si Tanzania stadiumkan aadno, aan u yeerno wixii muslim oo magaaladan joogo, aan Nyayo Stadium ama Kasarani ama Uhuru Gardens aan tagno insha Allah. Qof kastaana mas-uuliya ka saaran inuu Alixsaan iyo hay-adaha kale uu garab istaago. Dowladna annaga ma sugayno, annaka ayaa u taagan. Marka insha Allah garabaan kuu noqonaynaa, waadna mahadsan tahay.
Maxamed Axmed Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Shirkadda Mirana Homes ayaa kaalin weyn ka qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mar kale waxaa warkaasi noo soo diray Maxamed Tolman.
Shirkadda Minara Homes oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira dalka Kenya, mashaariic fara badanna ka wada magaalada Nairobi iyo qeybaha kale ee dalka Kenya, ayaa ka mid ah shirkadaha maanta ka qayb qaatay ama kaalinta muhiimka ka qaatay tartanka lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Haddaba waxaa ila taagan agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali, waxaana wax ka weydiin doonaa kaalintooda kaga aadan tartanka lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow TV-ga Universal. Maxay kaga dhigan tahay maanta inaad ka qayb qashaan tartankan caalamiga oo qayb aad ka qaataan?
Maasha Allah, waan ku dhawa Universal TV, waan uga mahad celinaynaa insha Allah. Tartankan Qur-aanka waa tartan dhici jiray, waana tartan caalami ah. Mu'asasada Ixsaanna markasta waxay u heelaneed siday u qaban lahayd tartamada Qur-aanka ama ay dadka ugu baraarujileed inay ka faa'iidaystaan, ilmahoodana ku tarbiyeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Annaga ka Minaar ahaan mar kaste waxay ahayn kuwa taabageliya, maalgeliya oo waqfiga iyo tabarucaadka u taagan, because maadaama shirkad weyn oo shirkad Soomaaliyeed inay tahay, inay dadka ku dhiirigeliso inay carruurta lagu tarbiyeeyo barashada Qur-aanka, Qur-aanka aad loo himid loo saaro, diinta la barto, waa waxyaalaha ugu fiican wax lagu bixiyo. Markastana haddana Minaaro waxay ganacsi keliya uma taagno, inay wax iibiso keliya maahe, waa inay maaragtay naf iyo maalba ku bixisaa in la baro dadka Qur-aanka, in Qur-aanka garab la siiyo, in diinta loo yacni garab la siiyo, waxyaalaha tabarucaadka ama khayriyaadkana inay ka faa'iidaysato, bulshadana kaalmayso. Minaaro way u taagan tahay. Maanta waa noola wacay. Sanadka hore waa bilad sharafaa nala siiyey, sanadkaana bilad sharafaa nala siiyey.
Marka waxaan jecelnahay mu'asasat Ixsaan mee mu'asasa kastoo jirto Kenya ama caalami ah oo tartamo qur-aan samaynayso inaan ka Minaar ahaan aan garab istaagno, wax ku bixinno, martida soo dhoweyno, culummada soo dhoweyno, oo mar kasta aan u taagnaano dhismo keliya ganacsi mahee, ixsaanka iyo waxbixinta. Taasna waa rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa, insha Allah.
Dadku waxay ku yaqaaneen inaad mashaariic fulisaan oo aad guryo dhistaan. Maantana waxaa kaalin muhiima ka qaadanaysaan Qur'aanka Kariimka iyo tartankiisa. Bal ka warran ayada.
Wallaahi waa arrin fiican, waan ku faraxsannahay, maasha Allah, inna lagu casuumo oo bilisharafna lagu doonsiiyo, oo taasna hadda waxaan baxsanay Ilaahay baa aan maaragtay og, maaragtay wax la baxinaana sadaqada inay sirtaha fiican, laakiin haddana in lagu baraarujiyo dadka waxbixinta, infaaqa waa wax fiican. Sheekha Allah xifdiyo, waalid Sheekh Maxamed Cabdiumal, khayr Allah siiyo, oo ka eh maaragtay mas-uulka ama ra'iiska mu'asasada Ixsaan, khayr badan buu sameeyey, ummaddu isku keenay. Tartamadaana waxay dhiirigelinaya dhallinyarada. Hadda waxa lacaga la bixinaya waa arkaysa iyo ijaazo. Taas waxay sababaysaa qof kasta inay raqbad u helo inuu Qur-aanka Ilaahay barto, diinta barto. Annagana waxaan u taagannaha mar kaste iyo wakhti kaste inaan naf iyo maalba aan ku bixinno wax kastoo tawarucaad eh ama wax kastoo maaragtay musaabaqaad eh ama wax kastoo khayr oo ummadda loogu dadaalayo ama la barayo ama lagu dhiirigelinayo, insha Allah.
Mashaariic ayaa jira wadaan oo dadku waxay ku barteen mashaariic, maadaama dad fara badan ay ku daawanayaan, haddaa wax yar mashaariicda uga warbixiso.
Mashaariicda maasha Allah way socotaa. Kuwii horena waa gabogabo, kuwa cusubna waa bilaabeynaa hadduu Ilahay insha Allah. Xalfadooda mar dhow aan furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwii hore de Parkland, Westland, Kileleshwa waa iska dhammaadeen, oo insha Allah bilahan wixii ka dambeeyaba waa shaqadaas way naga xirmaysaa. Wixii bishii shanaad ka bilowdan insha Allah mashaariic cusub ayaan bilaabi doonaa oo Parkland iyo Westland iyo Hiliganba iyo Isliiba ama Bambaasaba. Saa darteed marka waxaan leenahay, maasha Allah, Minaaro maadaama ay tahay kambaniga Soomaaliyeed khayrka iyo tawarrucaadka iyo xisaanka waddo, meel kastoo wanaagna ay ka muuqanayso, dee waa in lagu dhiirigeliya ayadana soo dhoweynta iyo in maaragtay shirkadda lasoo booqdo oo shirkad ammaano leh, culummo gacanta ku hayaan, dadkana beec dhimis u samayso iyo discounti. Taasna waxay noqonaysaa ayadana dhiirigelin kale, waana soo dhoweynaa insha Allah.
Ugu dambayntii, tartanka waa kii shanaad oo lagu qabto dalka Kenya, waana Qur'aan Kariimka. Maxaa ugu baaqaysa ummadda Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee ku nool guud ahaan geeska Afrika iyo dalkan Kenyaba?
Waxaan ugu baaqayaa, maasha Allah, fursadahan oo kale dhiirigeliya meelaha aroosyada iyo meelaha oo siyaasiga way buuxiyaan dadka, in dadka muslimiinta meelaha xalfadaha oo tartamada Qur-aanka ama mu'asasaadka ay qabanayaan inay dhiirigeliyaan, naf ku bixiyaan, maal ku bixiyaan, camiraan, because meel la camiro waxaa u khayr badan meel Qur-aanka Ilaahay lagu hayo ama dadka lagu ijaaseynayo. Soo marka waxaa leenahay Islii khaasatan Soomaalida way ku badan tahay, dee meelaha Qur-aanka iyo mu'asasooyinka iyo xalfadaha waa in la dhiirigeliyaa, waa in maal lagu bixiyaa, waa in la tagaa, waa in la booqdaa, waa in la camiraa. Taas waxay noqonaysaa higilka islaamnimo iyo maxaa muuqanaysa shacaa'irta islaamnimo. Taasna waxay dhiirigelinaysaa dadka ardayda Qur-aanka baranaya inay ku dhiirtaan ee ogaadaan inay garab leeyihin. Soo marka waxaa leeyahay hala garab istaago insha Allah.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa magaalada Nairobi kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey wakiilka dowlad goboleedka Galmudug ee dalka Kenya. Mar kale waryaheena Tolman ayaa inoo soo waramay.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya Mahad Cabdi Koofi oo dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabay wakiilka Galmudug ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana xalfadan oo ahayd mid si hersara loo soo agaasimay kasoo qaybgalay madaxa uu horkacayo gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal, siyaasiyiin hore xilo usoo qabtay, ganacsato, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, odayaal, salaadiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mahad Cabdi Koofi ayaana noqonaya isku xiraha Galmudug iyo dalka Kenya, iyadoona bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ay si wada jira u sheegeen inay la shaqeynayaan wakiilka cusub ee Galmudug, mudane Mahad Cabdi Koofi. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay inuu Mahad Koofi uu matalayo dadka reer Galmudug oo dhan.
Wakiilka marka waxa loo magacaabay safaarad iyo soo dhoweyn ma ah. Jaaliyaddaas halkaan timid oo halkaan ka samaysay hawsha inay dalkii leeyihiin oo dalkii ayaga sugaayo oo dhaqaalahooda la sugaa oo aqoontooda la sugaa oo waaye aragnimadooda la sugaa oo shaqadooda iyo kartidooda la sugaayo, intaas inuu ku baraarujiyo oo Galmudug geeyaa laga rabaa. Galmudug iyo dhallinyarada hadda inta halkan ku dhalatay Ama inta ka yimida Yurub iyo Amerika iyo dibadda ka yimiday, halkaan degay oo la yidhi maya, dalkaas lama tegi karo iyo Galmudug muxuu ahaay magaceedii hore iyo waxaas meeshaanaa fiican, inaysan dhallinyaradaasu halmaamin inay dal iyo dad leeyihiin oo dalkii ayaga sugaayo, oo ku baraarujiyo oo uu celiyo. Ganacsatada halkan waa ku ammaanan tihiin dadaalka aad ka samayseen iyo kaalinta aad ka qaadateen Galmudug haddaad tihiin, laakiin haddana Galmudug way idin sugaysaa.
Waxgaradkii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii joogay munaasabadda lagu soo dhoweynayay wakiilka cusub ee Galmudug ayaa iyaguna si wadajira u soo dhoweeyey, ayagoona uga mahadceliyey madaxweynaha Galmudug soo magacaabistiisa Mahad Koofi inuu noqdo wakiilka Galmudug ee Kenya.
Qoorqoor laba shay baa hadda lagu mahadiyey. Galmudug guryo waaweyn buu u dhisay, administrationkeedana waa hagaaji. Ilma adeeryaal, waxaa codsi iga ah, waxaa la yidhaahdaa siyaasadda Galmudug Sacad baa saldhig u ah baa la dhahaa. Sacadow, 5 sanoo soo socoto Qoorqoor u daaya.
Galmudug annaga Mareexaanaa jaangoynayna 16-kayaga. Dhagaysta ukaa sacabka, 16-kanagu meeshay maraan bay adkaanaysaa. Waxaa la yidhaha labada jeeni meeshii la guraacaa weyn. Waxaan idiin sheegaynaa Habar Gidiray, annagu waxaan soo ceshanaynaa Qoorqoor, nala soo ceshada. Waxaan ku soo ceshanaynaa Qoorqoor marxaladda uu la kulmay iyo siduu uga soo dabaashay.
Nala joogo sidii nimankii iga horreeyo Mareexaan u sheegeen, anugu Sacad baana, reer Jalaf baana, qabiilka uu ka dhashana waa reer Muuse. Habeenii maalina waa isdilnaa, qabiil kuma taageeraya, laakiin waxaan ku taageeraya shakhsiyadayda iyo qadiyadayda iyo waxa uu waddanka ka qabtay. Marka waxaan leeyahay aniga taydu waa rabitaan.
Jaaliyadaha in maaragtay la isku dubo, ay shaqeeyaan, dadku midkii xanuunsan yahay laga warqabo, midka problem haysta iyo midka xaalad ku furan loo gurmado. Waa iswalaashi iyo cooperation iyo iska warqab waay.
Maanta waxaan u malaynayaa jaaliyaddii waxaan u helay wakiillo xoog leh sida midka Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aad iyo aad haddaan la kureeya xoog u leh. Marka waxaan rajaynayaa inay jaaliyadda Soomaaliyeed ayagu laftigooduna ay u shaqayn doonaan, safaaradda Soomaaliyeedna ay la shaqayn doonaan. Dhammaan safaaradda madax noo ah, dowladda iyadu waa safaaradda. Jaaliyadda hadday tahay iyo hadday tahay wakiilaba, annaga madaxdayada iyo dowladdayadu aan hoos tagaynaa waa safaaradda. Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, wakiilka Galmudug ee Kenya, Mudane Mahad Cabdi Koofi, ayaa ka codsaday bulshada qeybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, Soomaali, aniga astaantan dhabarkayga ka muuqata baan matalahayaa, inaanan qabiil ahayn, inaanan qoys ahayn, inaanan shaksi oo danaysta aan ahayn. Sawirkayga meesha anaa u diiday, waxaan ku bedelay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug. Marka aniga astaantaas ay matalaysa, ayadaana matalaa, Soomaalinima ku ahay. Waxaan rabaa codsi inaan soo jeedsado reer Galmudug, reer Galmudug, khaasatan reer Galmudug, ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, siyaasiyiintooda inay ila shaqeeyaan. Keligay baan ahay, far keliyana foor ma dhaqdo. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa oo ii idmaday inaan Galmudug u noqdo wakiilka dalka Kenya.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka oo keliya ay ka hortegi karto weerarada Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan magaalada Rafax. Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, ayaa sheegay in Maraykanka oo keliya oo ka hortegi karo weerarka Israa'iil ay ku qaadayso Rafax, halkaasi oo gabaad ay ka dhiganayaan in ka badan 1 milyan oo qof oo reer Falastiina. Maxamuud Cabaas oo ku sugan magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi ayaa la filayaa in uu kulamo kula qaato xogeyaha amuuraha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu xoojiyo heshiiska dhexmara Israa'iil iyo Xamaas si loo ilaaliyo Magaalada koonfurta ee Gaza oo inta badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen. Cabaas ayaa sheegay in shirmadaxeedka dhaqaalaha adduunka ee ka soconaya Sacuudi Carabiya in la filayo in weerarka uu kaga yimaado maalmo gudahood, islamarkaana wadahadalla iminka la filan karo in ay dhex maraan Xamaas iyo Israa'iil. Waxaana hadalkaasi uu imaanayaa xilli Dooxa ay wado dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso in xabajoojin la kala dhex dhigo dhinacyada isku haya gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararkeena telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbinayna. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.